Waxaa magaalada Garowe, xarunta dowlad goboleedka Puntland, ka furmay kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka ee magaalada Garowe. Waxaana warkan inooga soo diray magaalada Garowe wariyaha Somali Channel Maxamed Siciid Yuusuf.
Kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Garowe oo maanta ka furmay hoolka shirarka dowladda hoose ee degmada Garowe waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta degmada iyo gobolka Nugaal, waxaana muddada uu socdo ay goluhu kaga doodi doonaan ajandayaasha hor yaalla ee lagu horumarinayo degmada Garowe. Duqa degmada Garowe Cabdicasiis Nuur Cilmi oo hadal ka jeediyey furitaankii shirka waxa uu ka warramay waxqabadkii dowladda hoose ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay.
Waxyaalaha noo qabsoomay runtii aad bay u tiro badan yihiin, mana soo koobi karno, laakiin haddaan waxyaala yaryar ka xusno, kor u qaadidda bilicda magaalada, ilaalinta deegaanka, waxyaalaha nooga hirgalay waxaa ka mid ah inaanu dhirayn ku samaynay 680 geed magaalada ama laamiga dheer magaalada iyo jidad kale oo ka mid a magaalada, in la furay waddooyin horey u xirnaa, dayactir lagu sameeyey kuwo hore u jiray. Waxaa la furay jidad cusub oo magaalada bannaankeeda ah iyo meesha loo yaqaan Afarwaayaale. Waxaan fulinay qorshe xeeldheerayaal UN Habitat ka tirsan ay u sameeyeen magaalada oo jid isku xiraya magaalada ku wareegaya. Jidkaas runaanti waa fulinay, siduu ahaa baan u fulinay. Waxaan samaynay jidad cusub oo laga furay magaalada Control Galbeed marka looga baxo oo toban balaan loogu talagalay in bal intaan magaaladu dhismin wuxuun waddooyin laga sii saaro. Waxaan dayactirnay laba waddo oo midna tahay waddada Meeraysane oo jay la saaray, kharash badan ku baxay, midna tahay waddadii hore ee Guureeye oo hore loo dayactiray oo dib loogu ceshay sanadkan. Waxaa la asteeyey waddo bypass ah oo jidka 30-ka halka uu ku dhammaado qabuuraha ka leexanaysa oo toga goynaysa oo laamiga kaga dhici doonta halkii hore controolka hore ahaan jira. Waddadaasna waa inoo astaysan tahay, waana laga shaqeeyey asbuucan gudihiisa. Ilaalinta deegaanka waxaan ka qabanay shaqooyin badan oo muhiim ah. Waxaan qaadnay olole lagu ururinayo bacaha tirada badan ee deegaanka wasakheeyey oo geedaha isku mara. Ugu yaraan 3000 oo jawaan oo aanu lacag ku bixinay ayaanu gubnay 60 bilood gudahoodii. Waxaana maxaa la yidhaahdaa la mamnuucay jaridda dhirta iyo cawska. Waxaa noo qabsoomay maxaa la yidhaahdaa amaan qaybinay 300 oo jirigaan amiin joog oo loogu talagalay inay bedelaan jirigaamada caanaha lagu keeno caafimaad darrada sababay iyo weliba bacaha mararka qaarkood lagu qaato caanaha.
Luul Jaamac oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ayaa ku ammaantay haweenka degmada Garowe inay si weyn ula shaqeeyeen dowladda hoose xilligii lagu jiray wadooyin samaynta iyo ololaha nadaafadeed.
Hawsha ugu weyna wuxuu idinla hayay wadooyinka dadkii banaynayay oo guryaha lahaa ka durka, wadooyinka baneeya, wadooyinka hala baneeyo, wadooyin baa laydiin saaraya, laami baa la saaraya, kuwaanu ku oran jirnay laami baa laydiin saaraya, baneeya, oo maaragtay haweenkii iyo xaafadihii iyo ururadii haweenka ahayd dadkii ka qayb qaadanayay. Waxaanu ku soo dhawaynaynay markii wadooyinka la banaynayay dariiqyada fura dalkiinii horumare, daacadu ahow dalkiinii horumare baanu kusoo dhawaynaynay markii dariiqyada la furayay. Qashinka markii la gurayay halkudhegyada ururka haweenku sameeyeen waxaa ka mid ahaa qashinka waa xaaqnay, qurunkiina waa la guray, sidii dana baan usoo xaaqnay daafihii goobihii qurunku gawriray waa garoon ee dadow deegaanka ku ilaalisha daraha guud.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Xirsi Cali ayaa golaha deegaanka iyo dowladda hooseba uga mahadceliyey waxqabad uu sheegay inay muujiyeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana uu ku booriyey inay sii wadaan.
Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo kasoo qaybgalayaashaba barnaamijkan kalfadhigii 13aad ee golaha deegaanka loogu fureeyey shirkooda iyo waxqabadka ay 6dii bilood oo lasoo dhaafay ay degmadu ku tallaabsatay. Aad baan uga mahad celinaynaa ciddii hawsha qabatay. Hawl kastoo la qabto maamulku alifkuu leeyahay, laakiin waxaa qabta dadweynaha ayaa wax qabta markii arrinta loo geeyo, barnaamijka loo geeyo. Marka arrintaa dadweynuhu qaybtooda ay ka qaateen, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa oo leenahay wax kasta bilow weeye ee meelay ku dhammaadaan baana jidha, laakiin nadaafadda iyo howlaha dowladaha hoose ma dhammaadaan, laakiin waxay yareeyaan dhibaatada jidha ayay yareeyaan, ama xagga nadaafadda ama xagga waddooyinka.
In la furo.
Golaha deegaanka ee degmada Garowe oo sanadkiiba laba jeer fadhiista waxa ay kaga doodaan kulamadooda barnaamijyada horumarineed ee degmada Garowe iyo deegaanada hoostaga, waxaana sanadkan qorshahooda ugu weyni ku wajahan yahay dhanka ammaanka iyo bilicda caasimadda Puntland ee Garowe. Maxamed Siciid, Somali Channel.